Dowladaha reer galbeedku waxay sii wadaan inay taageero aada u xoogan ay ka geystaan saacado kadib markii Maraykanku uu go'aansaday inuu bixiyo hantidii ugu ballaadhneed ee lagu siinayo hub iyo saanad, gaar ahaanna loo ogolaanayo in gantaalaha ATACMS ay gudaha wadankaasi Russia lagu gamo. Dowladda Ruushka waxay burburisay qeybo badan oo kamid ah magaalada Odessa ee dekeda leh ee wadankaasi Ukraine. Waxaana dhinaca kale dhinac socda iyadoo dowladda dalkaasi UK, xogyaha gaashaandhigga John Healey isaguna uu sheegay ilaa iyo hadeerto inuusan ka hadli doonin, uusan kala cadey doonin dowladdiisu ay ogolaatay in gantaalkooda Storm Shadow loo isticmaalo gudaha wadankaasi Russia, kaasoo ilaa iyo 250 kilomitr ku aroori doona gudaha wadankaasi. Britain iyo Faransiiska ayaa dhinaca kale waxaa cadaadis aad u xoogan ay kala kulmayaan madaxweynaha Maraykanka oo doonaya inay sida ugu dhaqsaha badan ay usii qaadaan tallaabooyin wax ku oola. UK ayaa dhinaca kalena waxay ku dhawaaqday inay cunaqabateyno hor leh ay si gaara u saartay dalka Iran, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto in diyaaradaha dalkaasi Iran, gaar ahaan diyaaradda hawadaasi iyo weliba nidaamka kale ee dhinaca shixnadaha loo yaqaano the Iran Shipping Lines, ay noqdaan kuwo wajaha, ay yidhahdeen, cunaqabateyno hor leh. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku gaadhay inuu hub halkan usoo diro in ay muujinayso inuu dab kusii riday Mareykanka xilli uu ka tegayo. Madaxweynaha talada kasii degaya Joe Biden waxa uu qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu foosha xumaa ee xisaab xumo ah, caqli darraa, islamarkaana maamulkiisa uu ku khatar gelinayo dhammaanba masiibooyinka aadka u waaweyn halkaasi ka dhacaya, ayuu sheegay madaxweynaha isagoo uu xiganayay wargeyska loo yaqaano Rossiyskaya Gazeta. Gazeta ayaa ku tilmaamay in hadalka madaxweynaha dalka Russia kasoo duulay uu yahay mid aada u kululaa. Tani waxa uu doonayaa in uu dab kusii furo dalka, islamarkaana ay sii geliso arrintii ugu xumeed ee kasii xumaa lahayd wixii xun. Tanna waxay timi iyadoo dhinaca kale qaar ka mid a siyaasiyiinta waddanka Ruushku ay ku dhawaaqeen in ay tani tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka buunkiisa lagu ciyaaray. Maria Butina oo ka mid ah maamulka madaxweynaha talada dalkaasi Mareykanka, talada dalkaasi Ruushka la haya, ayaa ku tilmaamay in maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonayo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu sii rido, isla markaana uu kusii ambabaxo xilli uu khilaafka iyo dagaalada adduunku ay noqonayaan meel aan cidina hadhowta xog ka qaban karin inuu gaarsiiyey. Kuwani maamulka Biden waxay isku dayeen xaaladda oo dhan inay sii xumeeyaan, islamarkaana ay dhibaatada aadka u weyn ay dhaxalsiiyaan maamulka ka imaanaya ee ka dambeeya. Waxa ay sheegeen inay rajo aad u wanaagsan ay ka qabaan Donald Trump inuu arrimaha noocan oo kale ah uu ka hortegi doono, islamarkaana uu jooji doono. Sidaas daraaddeed waxaa lagu haki karaa uun dagaalka dunida ee saddexaad ee mahuraanka noqon doona maalin uu dhacaba. Wakaaladda wararka Reuters ayaa gorsii waxay sheegtay in madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump uu aada uga cadhooday tallaabadan madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka uu sii go'aansaday in uu dabka iyo holac aada u weyn iyo khilaafka uu sii fogeeyey u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka ka hor inta aansan isagu talada imaanin. Qaarkoodna waxay sheegeen inay noqon doonto mid uu joojiyo si uu ku joojiyaba. Aqalka Kremlinka ee cas afhayeenkooda Dmitry Peskov oo isagu dhankiisa kale ka hadlayay arrintan iyo go'aankan ayaa tilmaamay in go'aankani uu yahay mid gebi ahaanba taliska, ayuu yidhi, Kiev ee lagu adeeganaya gacmihiisa god kusii ridi doona iyo sidoo kale mid xiisadda iyo xaaladda uga sii dari doona. Wuxuuna sheegay inay dowladdan xukuumadda madaxweyne Biden ay doonayso inay sii gaadhsiiso xaajada meel aan hadhowta wax laga qaban karin oo aan la sixi karin. Wuxuuna ku tilmaamay in meeshaas aan la sixi karaynin hadhowta ciduna aysan kasoo laba noqon karaynin oo ay adkaa doonto sida wax looga qabto ama looga hagaajiyo. Kusoo dalka dhigay soo wada duuduubo, wararku waxay xaqiijinayaan in dagaalada iyo iskubartimashada aadka u waaweyn ay khatar hor la geli doonto, ayaa layidhi, mustaqbalka dhinacyada. Sida ay sheegayso dowladda Faransiiska, waxa ay iyaduna aada uga dharsugaysaa go'aan uu gaadho madaxweynahooda kakan ee Macron, kaasoo saacadii ugu dambeeyey la sheegayay inuu ku tirtirsiinayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhinaca gaashaandhigga inay ka tala kasbixiyaan isticmaalka hubka. Hase yeeshee dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo haddeerta inaysan go'aan rasmiya ka gaadhin inay gantaaladooda halkaasi ay geliso oo ay goobtaasi ka dagaalamaan. Ninka u sharaxan xilka madaxtinimada ee xisbiga Greenka ee wadankaasi Jarmalka ayaa isaguna dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay inuu gantaalaha dalkaasi cusubiye ee loo yaqaano Taurus uu bixi doono haddii la doorto doorashada bisha February ee 23 2025 dhici doonta. Isagoo ka hadlayey sida uu u arko dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya wadanka Russia ayuu sheegay inuu yahay muqadas inay Yurub sii taageerto, isagoo iska diiday in uusan gebi ahaanba raaci doonin talooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee isagu doonaya in arrinta lagu soo gebagabeeyo xal nabadeed iyo xal mastuur. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan fari kama qodna wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada inay duqeeyaan goobaha dadka iyo goobaha caafimaadka. Cusbitaalka Kamaal Cadwaan ayay mar kale weerar aada u culus ay ku qaadeen, siday wararku ay sheegayaan.
Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in aagagaasi ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo shiisha, kuwaasoo ay sheegaysa inay baacsanayso. Hase yeeshee, sida uu sheegaya agaasimaha cusbitaalka Xusaam ama Safiya, waxa uu sheegay in Israa'iil ay isticmaalayso hubka aadka u waaweyn ee artilleriga si ay ugu garaacdo cusbitaalka oo ay gebi ahaanba goortii horreysay intiisi badneed ay baduugtay oo ay dhulka dhigtay. Waxa uu tilmaamay in dambiyada dagaalka ee aadka u xoogan ee sii soconaya ay yihiin kuwo sii badanaya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegtay in ay ka hortegi doonto kooxda loo yaqaano Amaana. Kooxda Ammaana waa koox iyagu isugu yeedhay in ay ka dhisayaan dhulkaasi deegaano aada u waaweyn iyo guryo real estate oo markaasi ah, ay yidhaahdeen, guryo googo-an oo nooca markaa fiilooyin ah oo ay ugu talagaleen dhulka la boobay in intay ka dhisan kadibna ay bangiyada dalka Maraykanka iyo bangiyo kale ay ka helaan lacag. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay Ammaana, kooxda la baxday ee dhulboobka ee mooryaanta horkacaysa, oo ay ku tilmaameen inay sameynayaan khataro aada u waaweyn. Inkasta oo dowladaha Maraykanka, Canada iyo dalka Ingiriiska ay yihiin bangiyadooda kuwooda ugu badan ee lacagta siiya kooxahan, haddana beryihii ugu dambeeyey Maraykanku waxa uu sheegayey inay sii socon doonto, ayaa layidhi, waxyaalo loogu yeedhay inay tallaabooyin cadcad ay ka qaadaan si ay u yareeyaan xaaladda kooxdani ay ku yeelan doonto, ayaa layidhi, fagaarayaasha dhinaca dhismayaasha cusub ee beeraha. Dhulka reer Falastiin maalin walba si joogta ayaa waxaa loo goostaa qaybo ka mid a qaybahaas. Dadka goosanaya dhulkuna waxay ujeedkooda keliya ay tahay inay dhul ballaarsi ay aada u xoogan u sameeyaan, isla markaana diasporada iyo qurbajoogtooda ayay ka gadaan dhulka ay boobeen ee markaasi sida aadka ugu weyn ama aadka u weyn ay ugu soo xadgudbeen, islamarkaana ay ku soo siqeen.